Lagu baadhay baabuurta ninka Ibraahim Bidaar la yidhaah iyo dadkii awsiday ee maxaas tahay xagaabaxa ahaa, waan qabaan, waan ka xunnaa. Maaha waxaan u aragnaa, ma ahayn reerkaa doodoon baabuur Ciise meesha ka reeri baanu aragnaa. Maanta intii ka dambaysa hadday ka dhacdo, dariiqyadu nabad bay ahaayeen, waa la marayey, cidi cid kuma haysan. Kan Samaroon uu marayey, kan Ciise uu marayey, ka Isaaqna uu marayey. Waar fidmada halkaa ka korodhay ee xundhurta dhexda reerka laga haddii laga abuurayo dhexdeeda ha laga daayo. Haddayna dawladdu si degdega wax uga qaban, si degdega haddayna wax uga qaban, dee gacmaha yagaan wax kaga qabanayna, gacmaha yagaan wax kaga qabanaynaa. Loo gali maayo baabuurta dariiqa, la doodooni maayo baabuurta reer hebel kay maraya. Ka soo dhaafay baa lagu socday, waa lagu wataa tacaanunkani, waar aqbali mayno waxaa hala.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo wajahaysa qalalaaso weyn oo aad u ballaadhan, Somaliland oo jaha kasta ay ka dhacayaan ama jaha kasta wajahaysa dagaal culus, kala qaybsanaan weyn oo beelihii Somaliland wada lahaa, Somaliland horey wada dhistay oo ku kala hayaamay xukunkii iyo wax wada lahaanshihii iyo dhinac walba oo ka soconaya hubruursi aad weyn. Sidoo kale Somaliland ayaa gebi ahaanba lumisay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday war aad u culus oo gebi ahaanba ee rajala'aan ku riday shacabkii beenta loo sheegay ee Cabdiraxmaan Cirro uu ku yidhi dunidoo dhan baa layn ku jirta, dunida dhan baa aqoonsigeedii soo daynaysa, dowladdii ugu weyneyd ee Maraykanka ayaana aqoonsanaysa, isagoo Cabdiraxmaan Cirro dadka ku qufulay ooy dadku meel la fadhiyeen waxbaa soo socda. Ayay dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday inay Soomaaliya kala gu'in, Somalilandna ay tahay dalka Soomaaliya, ay Maraykankuna qunsuliyad ay ku leeyihin magaalada Hargeysa, laakiin qunsuliyaddaasi ay toos ay u maamusho safaaradda weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho, dalkuna uu yahay Soomaaliya. Midaas ayaa Cabdiraxmaan Cirro bareshar weyn ku riday, uu gaadhay heer sariirta maaragtay uu isku duuduubo. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn ugala shaqaynaysay maamulka Somaliland aqoonsigii iyo kii koofiyad yartaba ayaa la sheegayaa inay ka laaban doonto, iyadoo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya laleeyahay wadahadallaa dhex maray, Imaaraadkuna ay ku dhawaaqi doonaan in Somaliland ayna ka go'i karin Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna noqon doonta baa laleeyahay dowladda dhihi doonta waxba kama jiro waxa ay Somaliland dhodhoobayso. Abudubayna dib uguma soo degi doono Cabdiraxmaan Ciro oo go'doon weyn ku geli doona magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidoo kale beelaha Gadabuursi iyo Ciise Weyne ayaa iyagana dab yar aan shidaynin Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana karkarinaya dagaalyahano badan iyo xoogag diyaar u ahaa inay dabka saaraan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal iyo gobolka Salalba, si deg deg looga saaro deegaanadaasna loogu dhiso maamullo, maadaamay Soomaalidu ay noqotay dal federaalaha, waxna la wada yeeshay waxna la kala yeeshay, in Gadabuursi iyo Ciise ay israaci karaan, dantoodana ay ka tashan karaan, dowladda federaalkana ay geeska ka raaci karaan, aynana diidi karaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ayadana deegaanadaasi looga karkarinaya. Muqdisho xaaladeedu ma sahlana siyaasadeed, aad iyo aad bay u karkaraysaa. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fooda iskula jira, fooda ayay iskula jiraan. Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn ugu hub urursanaya Mirinaayo deegaanka la dhaho, meesha deegaano kaleetana ay ku urursanayaan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo deegaano badan oo Dayniile qayb ka tahay si weyn ciidamo ugu urursanaya. Muqdisho waxaa laga baqayaa inuu dagaal ka dhaco, iyadoo beesha caalamku ay soo saartay inay Soomaalidu miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray barnaamijka sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsana. Xaaladda Somaliland ayaa si weyn looga dayrinaya kadib markuu rajabeel kusoo dhammaaday doonitaankii Cabdiraxmaan Cirro uu doonayo wuxuu aqoonsi ugu magac daray inuu ka daba keeno midkii koofiyad yarta. Sidaad wada ogsoontihiin, shacabka Somaliland boqolaal jeer waxaa loo sheegay in koofiyad yar ayna waxna aqoonsanin, waxna ayna diidin, aynana dunidaba iyadu ayn ka diiwaan galsanayn. Markay middaasi dhacday, Cabdiraxmaan Ciro oo taasi waxa weynayay wax weyn horeyna uu sheegay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii ka horreysayba ay sheegeen albaabkaasi weligii inuu furaa, laakiin ayna u arkaynin aqoonsi Somaliland anfacaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro uu mooday, maadaama uu yahay nin hanyar, maadaama uu yahay nin aan diblomaasiyad iyo siyaasad waxba ka aqoonin, in uu ku dhacay god weyn, Somaliland halkaas ay khatar weyn ku wajahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro maalmo ka hor inuu ku sheekeynayay inay dowladda Maraykanka, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Kuwait iyo dowlado badan inay diyaar u yihiin inay Somaliland aqoonsadaan, xidhiidh wanaagsanna ay la yeeshaan. Laakiin dowladdii Maraykanka oo hadashay ayaa tiri Soomaaliya waa mid. Qaranada Soomaaliya soo dhigeen, qaranada Soomaaliya waa taas, Soomaaliya ma kala goodo, ma jiro dal cusub oy dunidu aqoonsan karto, cid maanta Somaliland aqoonsanna ma jirto, ayay dowladda Maraykanka ku tiri. Waxayna dowladda Maraykanka sheegtay inay qunsuliyado leeyihiin, qunsuliyadahaadna ay Muqdisho ku xiran yihiin, ayna safaaradda weyn ay maamusho, inayna ceebna ahayn inuu dal safaarad yeesho, qunsuliyadna gobol kale ku yeesho, inayna ceeb ahayn, wax adduunka ka jirtana ay tahay. Maraykankuna inuu aqoonsan yahay baa la yidhi midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana inay tahay muqadas, cid laga yeelayo Soomaaliya inay kala qaybsanan inay jirin. Iyadoo maanta iyo caawaba Hargeysa dadku ay ku sheekaysanayaan, war wuxuu Muuse Biixi sheegayay baa dhaba. Muuse Biixi ayaa yidhi albaabkaa weligiiba waa furaa, albaabka shacabka Somaliland ay aqoonsiga moodeen ee uu horbooday Cabdiraxmaan Ciro, albaabkaa weligiiba wuu furaa, laakiin waa naqaanay waxa uu yahay, meesha uu ka yimid iyo meesha uu ku dambaynaya ayaan garanaynay. Dadkanaga inaan ku jaha wareerino maanaan rabin. Waa goob dagaal, waa goob colaadeed, waa goob hubantilaan, waa goob aan nidaam dowladeed ku salaysnayn. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oon han lahayn, diblomaasiyad lahayn, siyaasad lahayn, dadkii jahawareeriyey ayaa mooday dowlad rasmi ah oo dalaq ku yidhi. Waa la yaabay, waa la yaabay. Laakiin Maraykanka ayaa salka dhulka ugu dhuftay oo yidhi waxba kama jira waxaa aqoonsiga, annagaa xukunna meesha ay sheegayaan, annagaa maamulla, haddaan dabka ka jarana berri way guurayaan, waa qurba joog, xaqiiqada dhabta. Sidoo kale Imaaraadka ayaa la sheegay inuu dhanka iyo dowladda Soomaaliya u cararayo oo uu leeyahay Xasan oo ila hadal, Xasan oo ila hadal, anaa soo afjaraya Somaliland, anaa soo afjaraya, ila hadal. Cabdiraxmaan Ciro Abudubay uu ka degaa, Abudubayda uu ka dego dib uga degi maayo, dowladda muu xiriir la samaysana ma leh. Hawl baa iyadana dhaqaaqday, xaaladdu odaygii jiq bay ku tahay, odaygii xaaladdu jiq bay ku tahay. Sidoo kale dagaal diimeed ayaa laga baqayaa inuu ka qarxo Somaliland. Culimadii baa hub urursanaysaa laleeyay si ay isu difaacaan, sababtoo camaasiir jaahiliyiin ah, diinlaawayaal ah ayaa culimadii lagu soo fasaxay oo wada qaaqlayaal ah oon la garanayn halka ay ku noolaayeen, oo diintii ku xadgudbaya, culimadii weeraraya, soomaalinimadii weeraraya ayaa lasoo fasaxay. Marka culimadu inay isdifaacdo oo ay naftoodana difaacaan, maalkoodana difaacaan, xaq bay u leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin inay maalkooda iyo naftoodaba ay difaacaan, xaq ayay u leeyihiin culimadu inay iska difaacaan diinlaawayaasha, xaq bay u leeyihiin. Ayadana Somaliland xaaladeedu waa hubanti la-aan. Dhinaca kale beelihii Gadabuursi iyo Ciise Weyne oo ayaguna karkarinaya, waxaan caadi ahayn ayay karkarinayaan, waxbay karkarinayaan Ciise iyo Gadabuursi. Jabuutina shareer baa ka socda, Muqdishona shareer baa ka socda. Jabuuti waa Ciise Weyne, Muqdishona waa Gadabuursi. Maxaa laga tashanayaa? War Soomaali way kala tashatay, war Soomaali way wada tashatay, Soomaali federaalla way noqotay, ee maaragtay dowlad goboleedyana way noqotay. Soomaali waxna way wada leedahay, waxna way kala leedahay. Wixii ay wada leedahay wax ku darsada, waxna wada yeesha, idinku waa israaci kartaan. Ciisiya Gadabuursi way isqaataan, way israaci karaan, isku meel bay aadi karaan, isku maamul bay noqon karaan. Ciidankii la dagaalami lahaa ciidanka Cabdiraxmaan Ciro oo ka saari lahaa gobolka Salal ee ka saari lahaa gobolka Awdal ayay diiwaangelintoodii socotaa. Dowladda Soomaaliyana waxay bilowday ciidamo badan inay ku tababarto gudaha dalka. Dhuusamareeb tababar baa ka socda, Baydhabo tababar baa ka socda, Shabeellooyinka tababar baa ka socda, meelo badan ayaa laga furay xarumo ciidanka militariga Soomaaliya lagu tababaro. Waana guul weyn oo dhaqaaqdo dhanka ciidanka hawaay. Siyaasadda Soomaaliya way cakiran tahay. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan oo birta inay iska aslaan raba.
Dhadhaayo ciidan ayaa Muqdisho kasoo wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Kheyray barnaamij sii sheergalay mafna gaadhsiiya. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.